Yaasiin, waxaa sharaxaad iga siisaa siday wax u dhaceen ninka aad ii sheegtay ee qaraabada ah ee la gowracay. Bal warkaas noo faahfaahi.
Aad u mahadsan tahay, Munasar. Dhacda xanuun badan ayaa dhacday goor dhaweed, abaare 2dii duhurnimo iyo jajab, waxayna ka dhacday degmada Warta Nabadda, Wardhiigle hoose, halka loo yaqaan Buula Hoose, Florence hoosteeda. Dhacdadani ayaa waxay ahayd yar walaalkay oo in adeerkay ah ayaa waxaa lagu dilay toorey isagoo fadhiyo gurigiisa hortiisa, oo xilligaasina hurdo uu ka soo kacay, xilligaasna qaxwo halkaas ku cabaya ayaa nin toorey wato, weliba tooreyda nuuca loo yaqaan xoolaha lagu qalo waaweyn, ayuu tooreyda dhuunta ka gelshay. Marka dhuunta ka gelshay kadib marxuumkii uu cararay, dhulka la dhacay. Markuu dhulka la dhacay tooreydii kadibna ninka u yimid surka ayuu ka bireeyey. Xilligaas hataa walaalihiis hortiisa gabdha la dhashay ayuu ka hor bireeyey, iyagoo xilkaasi la tacaalayay inay ka fujiyaan ee bud qaataan ee bir ku dhuftaan. Ninka wax walba lagu dhuftay nin ka foqaya ma ahayn, waana ku simintiday tooridiina wuxuu ahay caadi qorta ugu gowracay. Markuu gowracayna wuxuu taagnaa "Allahu akbar, Allahu akbar."
Muxuu yahay marka ninkan wax gowracaya? Ilaa iyo hadda maxaa lagu sheegay?
Codkaada ay u gaaban.
Ilaa iyo hadda ninkan wax gowracaya muxuu yahay? Maxaa lagu sheegay inuu yahay?
Wallaahi labadooda, marxuumka iyo yarkan, wax ka dhexeeya hore la ogyahayna ma jirto. Xilligaasina la dilayay qof inoo sheegi karta ma leh hadduusan ninka wax dilay kolley akhbaaraha laga ogaan. Xilligaasina gurigiisa hortiisa joogay. Waxaana la sheegayaa ninkan wax dilay in 2 maalmood meelahaas deegaanka uu joogo, lagana keeno gobollada Shabaabka maamulaha gobol ka mid a laga keenay. Xilligaana deegaanka hadda uu ku cusub yahay. Xilligaana sidoo kale intuusan marxuumka dilin kahor ayuu imaam masaajid toori ku dili rabay. Imaamkaas ka qabtay gacanta, wuxuu ahaay ka qalay, uuna soo fakaday. Kadibna ninkan ayuu dilay. Sababta rasmiga wuxuu dilay lama yaqaan. Wuxuuna taagnaa marka wax dila "Allahu akbar, Allahu akbar." Kolley shaki fara badan dadku muujinayaan. Waxaa laisleeyahay ama kolley dhanka kale ay yihiin dilka ninka geystay, lamana yaqaano sababta rasmiga oo u dilay. Xilligaas hataa dadka kaloo meesha yimid ayuu tooriga ku dhacdaystay. Mid kamid a askarta deegaanka ayaa marka dambe marxuumka dhaawacay, lugta ka dhaawacay. Isagana CID da loo qaaday. Marxuumkana haddadana CID da ayuu jiraa. Mar dhowaana Isbitaal Jaziira oo markii hore lagu xaqiijiyey dhimashadiisa la geeyeyna lagu dhaqi doonaa. Dhowaanna waa la aasi doonaa inta galabnimaha.
Ninkan in adeerka ah, Allah u naxariista, ee marxuumka ah, muxuu qaban jiray? Ma nin Shabaab dakana ka galaya? Ma nin dowladda u shaqayn jiraya?
Codkaada iyo go'aya.
Ninkan in adeerkaa ah ee la gowracay, sidaa ii sheegtay, ma dowladdu ka tirsanaa? Maxaa lagu maagaa is leedahay?
Aad baa u mahadsan tahay. Ninkan dowladda kama tirsaneen, deegaanka uu degnaa waa dhakhtar, dhakhaatiirtii hore oo shaqey jirta dhanka suuxiyaha isbitaalka Keysani iyo ka shaqey jira ah. Baryahan dambe shaqo muusan hayn, balse wuxuu ahaa nin Facebooka iyo TikToka caan ka ah, inta badan wuxuu ahay nabadda ka shaqeeya, shacabka Soomaaliyeed ugu baaqa nabadda inay qaataan, howlgallada waddanka ka socdana in badanna taageeraya oo baraha bulshada ka taageerayay howlgallada dowladda ee waddo ayuu ahaa. Laakiin wax kale oo ahaa ama dowladda oo ka tirsanaa ama meel ahaa ama noocaasa ma jirin.
Ninkii dilka fuliyey hadda intuu ku sugan yahay? Yaa haaye? Ma la qabtay?
Igu celi.
Ninkii dilka sameeyey ee ninka walaalka ah
Codkaada ma maqla.
Raali noqo, kuugu celinayaa. Ninka dilka fuliyey hadda gacanta miyaa lagu hayaa? Ma la qabtay?
Ninka dilka fuliyo waa la qabtay isla markiiba. Wuxuu ahay xilligaasi maadaama dadkii walaalihiisa ka hor gowracay oo xilligaasi qof walbana dadka xaafadda iskugu soo bixeen, jukeeyeen, dhagaxaan ku garaaceen, wax walba ay kari waayeen. Kadib askari kamid a askarta deegaanka ayaa dhaawacay oo lugta ka dhaawacay. Kadibna wuxuu ahay waa la qabtay, Isbitaal Jaziira la geeyey isagoo lahaayo. Kadibna CID da loo gudbiyey, CID ayaa gacanta hadda ku hayda.
Marxuumka imise awlaada ama caruur ayuu ifka uga tegey?
Codkaa maqlayn.
Marxuumka imise owlaad ama caruura ayuu ifka uga tegey?
Caruur maya weydiisan oo ka tegey?
Haa.
Aad ayay umahadsan tahay. Caruur ayuu ka tegey, ilaa waxuu ahay dhowr caruura. Caruurtiisana hadda way joogaan, caruur waaweyn ah oo ka tegey oo xilligaa markay dhacdada dhacayeen hataa caruurtiisa qeybay ka aayeen ee hortiisa lagu gowracay.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Adaan mudan, insha Allah.